Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey.
Anaa Ilaahay fahansiiyey, asagaan u sheega.
Heesta Faa'isa Nafyar yaa sameeyey?
Yaa?
Faa'isa Nafyar.
Faa'isa Nafyar heesta lahmiya.
Dadkana usoo bandhig.
Magacee?
Fanaanka fanaxa qaada.
Haye.
Faa'isa Nafyar.
Ana dhowrna deele, dhowrna dhaawaco,
dhiiga xabaashida dheefta ugu macaan, ugu macaan, dhiiga xabaashida dheefta ugu macaan.
Dadku waxay dheheen iska daa, ninkii dhihi lahaa yaa wey. Marka horeba ay kusoo dhici lahayd ee dhihi lahaa waa aniga.
Waa dhihi rabtay.
Waan dhihi rabay.
Soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Nin waa dhowaay, magaciigana waxaa la yidhaahdaa Abwaanka Abwaaniinta.
Abwaanka
Abwaaniinta. Inaad taqaanaaba uma haystay, inaa i weydiiso ilama saxno.
Waa tahay.
Magacayga dad aqoon seed ku noolay.
Bal adna soo dhawow.
Waa dhawaay, walaal.
Magacaagana noogu bilow. Maxaa la yidhahdaa marka? Anigu aan gartay, bal asxaabtu sheeg.
Oo yaa ku yaqaan? Anugu yaa ku yaqaan adiga?
Ma aqoon ba kaga baqan adiga?
War Ilaahay.
Waalay. Ninkii dadka ku bara ee dadkaa dhigay baa hadda leedahay yaa ku yaqaan. Adiga aqoon kaga badan, anigana waa taqaanaaye. Dadkaana waa garanaya, qofkaa garanayna ma lahaana. Barnaamijka hore ogol.
Abwaanka abwaaniinta.
Waa ku maqlay.
Maadaama aad abwaan tahay, abwaaniinta dhan aad abwaan u tahay, bal suugaantaada maxaa ka mid ah? Gabayadaada bal noogu luuqeeyo. Maxaa gabayaad samaysay? Maxaa suugaantaada, maxaa wax ka mid ah suugaantaada noo sheeg.
Suugaanteyda waxaa kamid a suugaanta abwaanadu tiriyaan inta badan anaa u dhiiba.
Adaa dhiibta?
Ha, anaa dhiiba inta badan. Kuwo badan oo kaydsan oo aana dhiibinoo diidahayo in laga bilalaqaystana way jiraan.
Marka ma heesaha dhiibtaa mise gabayada?
Waxa dhanba, waxa dhanba.
Gabayada xataa waa dhiibtaa?
Ahay. Waxaana dhiibin dhadhan maba lahaba.
Marka suugaanta inta dhadhan kale inta adiga dhiibta?
Inta Dhadhan kale anaa dhiibay. Weliba waxaan soo hormariyay intii ugu fududeed. Haddii aan soo wada dhiibi lahaa, dhadhan baa loo dhiman lahaa.
War annaga Ilaahay waxna.
Suugaan.
Maxaase dhegeysanaa marka hadda?
Haye, bal taadana, bal adiguna soo dhawow.
Niyo aniga waxaa la
Maxaa tahay adigu? Ninkan wuxuu yidhi abwaan baan nahay oo abwaanka abwaaniinta. Maxaa tahay adigu?
Niyo aniga waxyaalo badan baa magacyo badan baan leeyahay.
Haye.
Oo sugaanta nooc walbay ka kooban tahay. Anaa iga duushaa. Marka maadaama ninka abwaanka abwaaninta uu qaatay oo waxa uu qaatay waa magacaygii, anaa ah kaas.
Haye, waa ku dhacay.
Fahmaysaa?
Haye.
Anigu abwaan baan ahay, fanaan baan ahay. Dhaantada meel wax dhaqan uu leeyahay ama qof Soomaali uu ku hadlo iga maqan maba jirtaba. Dhaqanka baa anaa laga soo gaaraba, iyo gabay iyo geeraar iyo hees.
Maya. Fanaan iyo abwaan iyo aqoon-yahan wax dhahaas ku sheeganay meel ku ekaaw.
Hadda waana ma adu waxaan ii diidi miyaa ilaa yaqaan ma qarrac baad?
Aduu ninkaan markaa ballaminaysay ma abwaan ahaan u ballamis mase fanaan ahaan mase aqoon-yahan ahaan?
Ninkaan Ninkaan dee abwaan ahaan u balamaan, wuxuu yidhi abwaanka abwaanada waxaan dhan baanaa isku
Qaabkee? Ha.
Abwaanka abwaanada uu kuu sheego soo layma dhihin aniga. Isagaa magacii qaato, waa dhibka haysta, dhibka haysta ka mid taha.
Marka Ma waxaa u ballamisay inaan wax tusaaleeyo oo suugaanteeda wax ka baro?
Maya, waxaa la ii ballamiyey in adiga suugaanteyda aad qaadatay aan dadka u sheego oo Ay.
Ikaadiya marka, ikaadiya. Ikaadiya, waa arkaa. Adigu waxaa tiri dhaqanka iyo wax walba anaa iskale. Ninkaana wuxuu yidhi waxaa weeye gabayada dhanba inta dhadhan kale inta anigu dhiibo wey. Haddaan anigu wax dhiibi lahaynba.
Okay, asagu wuxuu leeyahy marka inta dhadhan la'aanta saasaan filaya.
Waa gef, dagaal buu ku jira ninka ay keentayba waa aniga inkirsan.
Haye.
Fahmaysaa? Marka barnaamijka hore ugu soco.
Waa tahay.
Ninkaas kusoo dhismaaye.
Bal abwaanka abwaaniinta.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa gabayadaada gabay ka mid ah noogu luuqee.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye.
Ninka luuqda keena ma taqaana?
Laftigaada waa taqaanaa sidaad ula qabtaan. Waa ereygaas waa maqashay. Maansadaas anaa coriyey.
Waxa maase maahane dee maasada sugeynaa.
Maya.
Ma noo soo wadaa mise waabs intaa wey?
Hoyaalayey, hooyada caanka ah abwaan walba naa la leeyahay yaa lahaa?
Yaa lahaa maxay tahay? Waxaa iska lahaa Raago Ugaas baa lahaa.
Marka waa yaqaanaa.
Anaana u sheega.
Anaa iska Raago ogta soo gaartay.
Raaga oo ninkan Luqad soo luqad Raago Ugaas ma soo gaadhay maxay tahay? Adoo meeshaan waa wax ku dhana qaado.
Warunu kaadiyo, kaadiya.
Ade luuqdeeda uu laag fadhiyaaba dhibka haysta ka mid taha.
Marka Raagi waas adaa u sheeg.
Anaa Raago Ugaas horta luqan Raago Ugaas laa miidiisa adigu luqdan yaa keenay?
Raagi waasa ku garanaya.
Soo kuma garanaysid? Yaa u sheegay?
Dee asagaa keenay oo Ilaahay fahansiiyey.
Anaa Ilaahay fahansiiyey, asagaan u sheega luuqda intuu la imaado hoo yaala hoo yaala makaa saar wax ma ka
War bal ii kaadiya.
Horta hadalkaas isma qaadan. Raago Ugaas horta waa naga horreeyey.
Waa ta.
Waa naga horreeyey Raage Ugaas.
Haye.
Maansada anoo raba inaan sameeyo ayaa Ilaahay amarka asagu hortay dhash.
Haye.
Isagaa sameeyey, isagaa macnaha ku luuqeeyey.
Waa ta.
Aniguna waan sameeyey.
Marka waxaad rabtay inaad samayso, wuu kaa hor dhashay.
May.
Marka.
Haa, may, anaa sameeyey.
Haye.
Isaguna waa iga hor dhashay, wuu iga hor luuqeeyey marka.
War Ilaahay amarkii talaa igu caddaad, waalidii baa dhex dalaq dhexnime.
Wax waalida ma jirto.
Waaya Wareegkaadi markaa dambeeya gabayga marna u luuqay hooyala hooyala waa fahnay.
Dee, waa Inta kale koobi ma rabo anigu, waxaana ag fadhiya in laga koobiyey diyaar uma ahi.
Gabay ninkan ma haya, maa kasoo gudubti maanta maxaa Wani adiga fiiri, sawiriye ma tiid.
Haye.
Ninka maanta dha hooyaala hooyaala, bal ha dhaafiyo, hooyaala hooyaala, car ha dhaafiyo.
Bal waay.
Fiiri, hooya laba inaan dhaafiyo ayuu rabaa.
Haye.
Kow, ereyga koowaad markaa oo orod inuu qorto.
Maya.
Wuu qoranaya.
Waa hadhowta dadka la hortago.
War anigu ninkii waxaana ka dukaamaysan jirtay saanu qortaa maama ninka ay tusaa.
Bal wax noo sheeg marka.
Anigu hooyaal yaan la shir imid, adu wax la shir imaw.
Bal noo waxay, bal adigu maxaad qaadaa?
Niyow, anigu waxaan qaado intan oo Ilaahay abuurta xataa kama sheegayo. Sababtaan kuu sheegaya. Waxaan ugu sheegnaa waxay tahay dhibka haystaa kana. Qofku ama waxba la imaadaa ama wixii dadka uu keeneen buu dhahaa alxamdulilah waxba ay barteen. Dee ninka dad igu dhowaa maalinkaas markaan shaa cabana fikrad baa igu soo dhici, gabay baan dhihi samaysid, isla meeshaasu iga dareemi, wuu ordi wuu samayni. Luuq baan dhihi aad luuqdan dadka Soomaaliya usoo bandhigtid, wuu ordi wuu fiiri.
Marka luuqda ma u kaa isla hel? Ma luuqaad u sheegto kaa xaday ninkaa, mise waxaad damacsanada niyadaada ku jira bis wey?
Wax allaale wixii niyaddeeda soo galo fahmayaaba. Aniga ma aha inaan wixii intaan sheegay uu qaatay ma aha. Aniga waxaa aan sheegtid ma idhi. Ma igu soo dhacdo. Uu qaadanay.
Maya, waxyaabaan isku haysanaan ku sheegaya. Isagu wuu ila joogaa inta badan, waa isla joognaa aniga asagu kalama harno. Sugaan baan samaysanayaa.
Waa taa.
Sugaantii markaan samaysto anoo qarqarsanaya, uu leeyahay anaa samayn rabay hortaa, inaan wax sameeyaan rabay, wixii adiga hor samaysay.
Marka bulshadu markaan fiirina labadiinuba inaadan weli waxba samayn sooma cadaanayso. Haddii nina hooyala hooyala bisuu ku istaagay oo dhaafi waa, nina uu yidhi mir sheegi maayo.
Heesta Faa'isa Naf Yar yaa sameeyey?
Yaa?
Faa'isa Naf Yar.
Faa'isa Naf Yar heesta lahmiya.
Dadkana usoo bandhig.
Magaceed?
Fanaanka fanaxa qaada. Faa'isa Naf Yar.
War waa ilmo oynaya, maxaa ilmo oynaya oo meel.
Magaceed hees?
Adiga bulshada usoo bandhig.
Heesta maxaa la yidhahdaa?
Naf Yar.
Faa'isa Naf Yar.
Ah.
Waa taa, adigaa sameeyey.
Ah, bal wax la imow, hooyala yaa la imid, Faa'isa Naf Yar aan la imid, wax la imow.
Hooyaale maxaa la imaad? Hooyaalada waataan kuu waataan raagowgaas iga qaaday intaa niyo ninkaan.
War adigu wax la imow. War ninyahow, ninkan wuxuu yidhi heesa aniga sameeyo Faa'isa Naf Yar la yidhaha jirtuu yidhi. Heesa magaceeda cajiiba. Midda kale wuxuu yidhi hooyalay hooyalay buu ku istaagay.
Marka igu soo dhacdo waa qiirooda heesta.
Heestaa la qiiranaysaa adigu. Bal wax la imow, dadku ile kaa yeeli maayaan anigu waxbaan sameeyaa iyo.
Niyow dhegeyso, hadalka iskaa dhammaan. Niyow, Faa'isa Naf Yar baan sameeyey. Horta waxaas nin weyn wax meel la imaada maaha. Suugaan dadka ka gadmata oo la garanayo, luuqda lagu qaado oo soo jireen ahayd oo waxaa la rabaa dadku ay kaa faa'iidaan.
Waa tahay.
Mana rabo aniga inaad qash badan iga heshi, ma rabo, asaguna inuu iga helo ma rabo. Sababtuna waan kuu sheegaya, markasta dhibka ay haystaaba saasaba, wixii igu soo dhaca waa la iga fahmaa. Wax yar baan se kuu sheegi. Mataqaanaa luuqda dhahda caana dhowrna deele dhowrna dhaawaco
dhiiga xabaashida dheefta ugu macaan, ugu macaan, dhiiga xabaashida dheefta ugu macaan.
Haye.
Waa garanayaa.
Waa garanayaa, maxay? Yaa weeye marka?
Yaa weeye?
Soo luuqdeydii ma? Soo midhahaygii ma?
Ya.
Ma dhaantadii Baarleex uu lahaa oo waxaa weeye abwaan Baarleex lagu garanayay ma adiga leedahay?
Haddii Baarleex yaa u dhiibay? Adigu waxaa maanta ku wareegsanaysaa luuqda hebel baan ku maqla, dadku waxay dheheen iska daa. Ninkii dhihi lahaa yaa wey marka horeba ay kusoo dhici lahayd ee dhihi lahaa waa aniga.
Waa dhihi rabtay.
Waan dhihi rabay.
Marka isaga kaa qaatay.
Asaga iga qaatay.
Maadaama uu adoo dhihi raba isaga qaatay.
Asaga qaatay dhib marka waxaa Anaa iskale.
Adiga iskale marka.
Waxaan ka cararaya hadda inta badan waxaa weeye waxyaalaha aan dhihi rabo ee niyaddeeda ku jira in la ay fahmaan diidaya hadda uu qasho.
War baan kuu Ninkan Baarleexaan ahayba waa kasoo dhowda xitaa. Waxaan ku sheegahayaa laba mid.
Anigu qof ma noqdo, anigu anaa is ahaniyo anigu qofna ma noqdo.
Laba mid yeel. Maxkamad fur. Maxkamadaasna ha lasoo wada taago, qof walbana ereyadiis ha loo xukumo.
Waa tahay.
Qofkii ereyo uusan lahayn soo qaatayna magdhow ha laga qaado.
Waa tahay.
Oysan ahayn. Niyow, aniga abwaanka abwaaniintaan ahay, bulshaduna waa ii taqaanaa. Ma fahanti?
Waa tahay. Bulshada maxaad usoo bandhigtaa lagu garanaya?
wax badan oo sheegi lahaana dee ninkaana jooga dee indhaha badan.
Hal xaba ma bulshada gaarsii.
Dhaguhuna waa dhadhariyan, waa xifdinaya ya.
Bulshada wax gaarsiiya dee oo
Maya, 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 maya. Aniga dhididkan u maray iyo dhibkan u maray iyo orodkan u maray curinta. Haddaad og tahay dee ninkan ku ag sheegi maada dhahdeen.
Door la seexa marka waaya waryaa Ilaahay qalo ninkaan naa kacaa wax ku dhex jira mala ninkaan.
Ama maxkamad noqo kale xukun.
Maxkamad Oo hadda hadduu maxkamad noqdo anugu garyaqaad baan dhihi.
Qolba xukun.
Aniga qof aan gareyninba ma jira be.
Wax alla waxa kobiyeysay.
Waa aniga garku aniga fiiri, ninkan wuxuu rabaa inuu ila tartamo dhaho hebel, macnaha abwaankii abwaaniinta horta magacii buu qaatay. Laftirkiisa hadda wixii ka dambeeya copyright baan ku xiranaya.
Sababtaan kuu sheegay dee hadda waxa ii dhiman male. Nin magaca ii qaatay maxaad u malaynaysaa? Midhahayga meenu deniya u malaynaysaa? Maxkamadna kulama jiro, tartanna kulama jiro, isku soo kala suraa ninkan ila tartamo oo dhaho macnaha maxkamad baan rabaa anugu. Meesha nagu kala wadniyo.
War nimayow, salaam calaykum. Nimayow, Horta anugu waa ay waasheen koley bulshadu ma garanayo laftirkooda siday u yaaban yihiin ma malaynaya.
Calaykum salaam.
Waxaad sheeganaysaan inaad tihiin abwaaniinta abwaanada.
Intaan hadda oo yartaahoo iga soo fakato xigmadii iyo barwaaqadii aan hadda ku hadlayay xitaa iga jar.
Oo waxaad ku hadlaysa hadda xadiis weeye.
Ninkaan Yaa iga gudbin ninkaan, yaa laiga koobiyey, iga jar intaas.
Waxba namaad sheeginba.
Xigmadii.
Maxaa la jiraa?
Xigmadii hadda aan daldalay.
Ninka u hurdaataa keentay dee.
Adigu maxaad xikmad keentay?
Dee soo aniga hadda aad ila qaadaysa aad garanaysid ma xigmadahay?
Intaas.
Ma intaa ka badan ma macnaha dee waxbaa rabaa dhe, waxbaa si dadka kala rabaa inaan ku dhaca dhe. Niyaddeeda marka daalaca marka waa yahay niyadda marka wixii igu jira qaado sida ninkan oo kale, wax kale ma soo wadiin lahayn.
Hadda kahor nin baa waxaa la yidhi xoolo maleeda. Markaasuu yidhi meli, laakiin ninkii lahaan wax la leeyahay.
Waa tahay.
Ninka xola, ninkan suugaanta nin kasta coriyuu leeyahay.
Labadiinaba saas wey, soo ma?
Ma ha ku darin abwaanka abwaaniinta. Waxa qaylinaya dhan anaa u dhiibay.
Waxaan arki jiray hees la isu dhiibo, dhaanta la isu dhiibo.
Gabay la isu dhiibay.
Gabayadaani waxaa dadka adiga u dhiibteen iyo midda kale waxaan adigu aad fahmi rabteen oo ummadda ay qalbigiin inay
Anaa bilaabay. Anaa bilaabay.
Aniga qof waxooba dhiibo aan isfahanno. Hal dhib baa ay haysta aniga. Wax ma igu soo dhaceen? Ma idhi aad samaysid. Wixii baa laga sii qaadanayaaba anoo weli samaynin baa arkaya qof sameeyeyba. Aniga halkaa dhib baa ay haysta, laakiin anigu
Dee waxba ma lihid dee marka adigu.
Seen u lahayn yaa la waxa dadku qaadayaan soo wixii aan rabin aan dhahmaa.
Riyada Riyadaad leedahay iyo intaad jiftaad ku riyootay unbaad leedahay.
Riyada yaa iska Riya maxaa?
Laakiin ninaa bulshada la wadaagay kaagana hormaray aragtida.
Wadhiga wax ma kuu sheegaa? Ninkaan ma si ag fadhinaya dee ama wax noo sheeg.
War balii kaadiye.
Maxaa
Horta fariiso, horta fariiso, horta fariiso.
Maanta maxaa ka doonnaa haaye?
Warni aniga horta way waasheen, madaxdaada iga gasheen, magaraysaa? Bulshadan ayaa waxaa weeye ayagaa soo kala saaray. Warnimayo Soomaali Maxamedey, labadaa nin anigu waraysi baa usoo Maya, Horta fariiso.
Inaa iskaya barbar dhigto. Ma aqbali karo.
Waxaa weeye labadaa nin magacyadooda, ninkan wuxuu yidhi abwaanka abwaaninta, ninkan wuxuu yidhi magaca isagaa qudhiis aniga askari waa lasku haystaa. Labadooda waxay leeyihin ilaa hadda xadiis baa naga soo baxayoo wixii inta hadda aan sheegnaan ka walwalsanay taagan yihin. Aniguna ilaa hadda wax la ii sheegay oo fahmi waan garan lahaa. Labadaa nin yaa abwaansan oo maanta labadooda xikmad ay ka soo baxday?
Markuu intaas ku Ma garanaysaan ku dhe beseba waa anigu waa garanayaa, ma garanaysaan ku dhe adigu?
Mise labadooduba Adoo garanaya.
Ah, abwaanka abwaaninta ma garanaysaan ku dhe bes. Anigu wax kale tartan baa hela ninkaa hela gelin taaseed.
Abwaanka abwaaninta ninkaa ma ahayn.
War magaca anaa iskale niyo ninku wuu qaataan ku yidhi soo kay dhisayo.
Waxaa leeyahay maab.
Horta maxkamad baa liin furayaa labadiin aad ku kala baxdaan. Soomaali Maxamedna way joogtaa, ma garanaysaa? Labadaa nin soo kala saaro labadooda yaa xikmad noo sheegay. Ani ilaa hadda cid xikmad ii sheegtay iyo cid aan wax ii sheegay inaan kala garan lahaa.
Waxaan cil uga dhimanaya xikmadii iga fakaday hadda.
Soomaalida soo kala saara raggan labadooda, kee cilmi iyo sugaan iyo dhaqan noo sheegay mise labadooda laba
Way iga muuqataa. Bal saa u fiiriya, way iga muuqataa. Qofku ma aha inaad muhiimad ma inuu qofku hadla ma wax sheega ma saa u fiiriya bes. Adigu iska daa intaa ku ekee, saas u fiiriya ayaa garanay daseed.